Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War yaab yaab baa dhacay. War arrin haween Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed horta ku saliya, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaateen, wuxuu noo sheegay qiyaamuhu macdii adduunyada marka la rogayo waxa dadka madaxa u noqda baa la yidhi kuwa waxar waxar lagu aaminaya, waxar nacabtuugada iyo musuqmaasuqa, nacdii dadka dadka u liita yaa dadka hoggaami doona oo ammaanada dadka loo dhiibi doonaa. Kii beenaalaha ee beenta sheegay ee isagu garanaya inuu been sheegayo, ummadduna ay garanayso been inuu sheegayo, yaa loo sacaabitumaya. Waxaa dhacay, gaadhigaa iga sarreeya waa Tesla, hadduu u bato waa $150,000, yiiro intuu yahay ma garanayo. Waxaa la sheegayaa ninkii Ilyaas Muse Dawaali inuu gaadhigaa la soo tegay. Dadkii iyo dadkiina waa baaba. Hadda waan digaan digaha, waxay cunaan bay laayihiin, wax biyo ay cabbaan bay laayihiin, ummaddii waa baktiyey. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, kuwii mas-uuliyiinta la lahaa ee waa mas-uuliyiin lahaa waxan bay samaynayaan. Bal baabuurta ay la soo degayaan, bal Ilaah baa kugu dhaariyey, damiirka ninkaa Ilyaas Muuse Dawaale siinaya, ummaddii oo baktiyaysa, dadkii oo shiilmay oo saloolmay oo baktiyey, wax allayaal waxay gacanta ku haystaana jirin, baabuur $150,000 oo Teslaayo in lala soo dego oo ummaddii lagu dhex wato oo lagu ag wato. War bal damiir xumadan, war bal adduunyadan, war dadkan aakhire may naceen. Ninka Ilyaas Muuse Dawaale wada sheekhaa dhalay, Ilaahay naxariis jannaas iyo xalaal maala, waxa uu ku daba dayanayaa dadkan haramuus ee gaalada Toomi iyo mooryaanta ee iyaku aakhira nacay. War Ilyaasow, Ilaahay ka baq, war aakhiraa tegi, war jaanis baad haysataa iyo jooji tuugada. War waxaa kaaga daran, war tuuganimadii lama khabaysanayo. Marka lagu leeya waa qiyaamihii, tuugadii lama khabaysanayba. Bal baabuur $150,000 yaa lala soo degayaa, dadka iyo dadkiina waa baaba. Wax allayaali waxay afkaa geliyaan bay laayihiin, oo ummaddii way baktinayaan, oo ummaddii sidaa u joogan baa lagu leeyay waa dhacay. Maxaa ku dhacay? Waa bilaabir, waxay cunaan bay ummaddii laayihiin. Bal dadna waxay la soo degayaan. War waa waktigii waxa lagu kacayay. War waxaani damiir male dadkani. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey eega. War dadna way baktiyayaan, dadna Tesla bay baabuurtay la soo degayaan. Ilaahay baa nagu dhaariyey, soo waktigii ummadda lagu kacayey ee badda lagu darayey ee la isdhaafinayey miyayn ahayn? Ma xaq Ilaahay baa sidani? Dadna inay gaajoodaan, dadna inay Tesla la soo degaan, baabuur caynkan la soo degaan, ummadoodii walma dad ummadoodii baktiyayso oo waxba haysan oo baabuurtaa la soo degaya, xaggee laga arkay adduunyada? Bal meesha laga arkay adduunka waxa noocan oo kalea waa maxay? Bal maba aragba. Meeshii yareeda qowladahayd ee kululeyd, kuleylku maanta wuxuu socdaa 50 buu socdaa baa lagu leeyahay. Dadkii biyo male oo kooraan male oo baraf yar ay cabbaan ma haystaan oo waxay cunaan ma haystaan, baasta yar bay tamaad casaaq ku samaystaan baa leeyihin. Wardanna nolosha ay ku nool yihiin waa Tesla, ma fahantay? Yay la soo degayaan. Bal Ilaah isagoo gaadhigaa la soo dariiqeed ku wadanaysaa dalkii, dadkii waa bilaa dariiq, waa wada diimis, waa wada xaar, waa wada uskag. Dariiqyadii gaalku nooga tagay, Afri Naasir iyo Zariida Zeli, dhulkii oo dhan baa wada jajabay. Mee waxaan ka yaabanahay haddana damiir xumadaa ka yaabanahay, dadkaygii oo gaajaysan, ummaddii kaleoo gaajaysan, oo weliba xaalkooga aan ogahay inay baktiyayaan, inay waxba haysan. Sideen Tesla baabuurka intaa leeg ee qaaliga ee qiimihiisu intaa yahay see ula soo degi? War xitaa awal intuu eeg waa qiyaamihii. War xitaa tuugada waa layr khabaystaaye, war waa la khabaystaa tuugada, war calaa hoos ahaan baa wax loo cunaaye. War bal bahashan badheerkaa, war bal corruptionkan dhaafay ummadda, war bal ummaddan dhibaatada lagu hayo iyo dulmiga lagu hayo iyo baadilka lagu hayo iyo kala sarraynta lagu hayo, dadkiina ay baktiyeen. War dadna waxay wataan ay dariiqyadii jajabnaa ee xaarka iyo diimisku ka buuxay ay rabaan inay la dhex maraan. Ilaahay baa inagu dhaariyay, qaladka ayaa dee innagaa reer Jabuuti baana hay.
Weliba ay ku leeyihiin adoo gaajaysan oo faqayra oo xaqaagii bay qaateen, na daawo, weliba na daawo, annaga iyo ciyaalkeyga waxaan wadano, na daaway ku leeyihiin baabuurta aan wadano. Ilaah baa inagu dhaariyey, saas wax la fiirsan karaya? Waxan waa wixii raggu ay ka dhimanayeen, ay ka dagaaltamayeen. Sidee anoo gaajaysan nin aan arkayo inuu tuug yahay uu xoolahaygii dhacay suu igu dul wadanayaa oo weliba waa bilaa dariiqi? Waraan waxaan ka yaabay dadkan baa ka yaabay, waan yaabanahay. War waddankii baa bilaa dariiqyaa. Meesha yare odaygu maray kaartan qabada xagga maray iyo unbaa jirta dariiqii yaataa waddanka dhagi, dariiqyadii kale oo dhan waa baabeen, waa laga guuray. Markaasay soo iibsanayaan baabuuro $100,000 ka badan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War dadkan meyna Ilaahay ka baqay? Dadkii baa gaajaysan oo baktiyaya, oo wallaahi baktigu xalaal u yahay. Kiilooga hilib ma cunaan, kiilooga hilibkii labada yar waslo 2000 oo fara buu socdaa. Waxba dadkii ma haystaan. Bal dadkaa aanan naxayn, meelay ka yimaadeen la garanayn, ee baabuurkaa $100,000 in ka badan soo iibsanaya, soo tuuganimadii oo cad maaha? Soo corruptionkiin maaha? Soo xoolihii ummadda maaha? Waxay sidaa loo arkayo, ummaddii kalena ay basbeeshay, ay gaajaysan yihiin dadkii kale, sidaabaa loo fiirsanayaa ninkaa xoolihii ummadda wata. Bal Toomi baabuurtu wata eega. Bal war Ilyaas Muuse Dawaalo, ma Toomi baad maad ku dabadayan oo dalkan iyo dadkan shaqa ku lahayn oo ummadda ka naxayn? Nin sheekhaa ku dhan, Ilaahay u naxariista Muuse Dawaalood, sheekhu xalaal maano. War iska daa waxan. War bal ummadda reer Jabuuti iyo kuwa xoogii saa loogu dul wato ee $100,000 baabuur jooga, iyakiina ay gaajaysan yihiin, ay fakri yihiin, oo lagu dul kibrayo, oo baabuur $150,000 lagu ag wato. Weliba way daawanayaan markuu la soo degay, waa ka saasay u eegayaan, waa yaaban yihiin dadka ay $150,000 oo lacaga. Waa corruption. Waddanka ugu dhaqa laba, waddanka labaad ugu dhaqaalaha badan waa Maraykanka, waa Jiinaha. Qofka Tesla la soo dego waa la deldelaa, waa la dilaa, wallaahi waa la dilaa. $3,000 buu qaataa madaxweynaha Shiinuhu. Isaga laftarkiisa haddii gaari lagu arko, gaari yaro cajiib xadka intaa la leeyahay, tiirkaa la geenaya. Walbar corruptionkan xarkaha goostay ee ummaddii caadi looga dhigay, normally baa looga dhigay corruptionka dadka. Waxa looga dhigay wax nolosha ka mida tuugadii, xoolihii shicibka in la qaato, xoolihii ummadda in la qaato, weliba agtooda lagu wato, iyakoo gaajaysan oo harraadlaayin oo bahdilan oo cawlcawlan, weliba lagu dul wato, iyakiina ay fiirsanayaan. Adduunyada meel kale ka dhacdaa ma jirto, Jabuuti un bay ka dhacdaa. Adduunyada kale amba waa la deldeli lahaa ninkaa wasiirkaa, amba niman gaagaa dili lahaa, because waa xoolihii ummadda. $150,000 waa te halkee laga arkay? Ilmaadare, war waxaana lagu kaco. War baashu way dhaaftay haddee toona intii aan naqaanay. Dadkiibaa walba tuugadan eega, tuugadan inta leeg, dad tuuga un Ilaahay ku saliyo, tuugo inay dadkooga un xadaan, inay dadkooga bahdilaan, inay dadkooga gaajo ku dilaan. Bal tuugadan eega, Ilaahay baa nagu dhaaray. Bal waxaan tuugadan socota uun Ilyaas keligii maaha. War mooryaamiinta iyo gaaladii mamudoobee noo keenay baa dadkii laqaya oo baabuurta ay wataan iyo kuwaaba 300,000 oo dollar. Waa bal tuugadan eega, waa bal waxaan eega, waxaan adduunyada xagee ka dhacaysa tuugadan inta le. Tuugo, tuugo, adduunka magaca ugu xun waa maxay? Waa tuug. Qof xoolihii ummadda xadaya, xoolihii dadka, weliba dadka ay xadayaan hadday waxhaystaan dad gaajaysan waxoogii wax loogu qaban lahaa, biyo loogu samayn lahaa, tacliin loogu samayn lahaa, caafimaad loogu. Bar dad xadaya dadkoogii oo faqraaya oo waxba haysan, weliba ku dul xaragoonaya baabuuro 200,000 oo doolara ku dul wata. Jabuuti umbaa lahaya, adduunyada meel kale ka jirta waxay ma jirto. Bal ka warma dadka waxaa ku taageersan qabyaaladda. Bal ninkaa Ilyaas Muuse Dawaaloon waan u helinayaa, waa inaad arkay. War naar baan kaa badbaadinayaa.
War xoolaha ummadda daa. Ismaaciil Cumar Geele qabiilkiisu may jecel yihiin may? Bal ka waran qabiilka dhan Ismaaciil Cumar Geele, waxay la ogol yihiin inuu naar galo, naar inuu galay la ogol yihiin. Sacabkay u tumayaan, ku socoy leeyihiin, ku dudumay leeyihiin, naar bay ku sii wadaan. Naar waa qabiilkiisii dhannaa Ismaaciil Cumar yaa naar ku sii wadaa. Aqli ay yidhaahdaan war ummadda ka joogso, war xaaraanta jooji, war ummaddii dadkii waa baaba'ayaan, ma jirto. Sacabkay usii tumayaan. Waa qiyaamihii uu nebigu sheegayo. Kii tuugahaa ee la garanayay yaa xoolihii ummadda loo dhiibayaa. Kii la garanayay inuu tuug ahaa. Warba dadkan waxay ku socdaan 40 sannadood, 50 sannadood xaaraan cunaya, ummaddii waxoogi naar bay ku socdaan. War intaad sacabka u tumaysiin, war naarta Ilaahay baa daranay. War imikee jaanis haystaan, war xoolaha ummadda celiya dhaha. Dadkan aad guumaysanaysiin eed bahdisheenna, war ka daaya bahdilaadda dhaha. Bal waxaan oo kale imika xagee ka dhacday? Xagee ka dhacday waxaan oo kale? Ummad gaajaysan oo baktiyey oo khasiirku maanta xalaal u yahay reer Jabuuti lagu dul wato baabuur $150,000. Bal adduunyada intan ka soo sheega waxaanan meeshan hayn oo weliba dariiqin lahayn. Baabuurtan intan leg halkee marayaan horta? Dhulkiiba waa bilaa dariiqye, halkee maraan baabuurtan inta laalay? Baabuurka Teslaaga ay kooraan buu cunaa, baytari buu leeyahay. Kooraanka xagee laga keenaya? Mise iyagu kooraan kale samaysteen? Soo kon ummadii bilaa kooraanka waa secondary grade kuleelka maanta socdaaba lagu leeyahay Jabuuti waa bilaa kooraan ummadii. Iyagu baabuurtan elektriga ah ee beteriyada ku shaqaynayay xay ka keenayaan? Xaggee kooraanka ka keenayaan? War qodobka intaa waa kaga baxaya, intaasaan kaga baxaya qodobka. Qodob kalaan rabaa inaan ka hadlo. Oramadii booliiskii oo arkaya maanta ayay ummadii baadhanaya. Hooyooyinkii iyo aabbayaasha ilmaha yar markuu iskoolka tago isagoo bad qaba oo fiican hadduu soo galo, alxamdulilah bay idhahdeen. Hooye ma soo gashay? Way ku dhagaan. Oramadiibaa ummaddii reer Jabuuti farar kul ku haysta. Ciidankiibaa ka baqaya xitaa inay qabtaan. Wixii ay kubsanayaan bay kubsanayaan oramadii, wixii ay dilayaan bay dilayaan, midiyey talaaleeg bay wataan, isbaar bay leeyihiin. Ummaddii isbaaray ku cadubeen dadkii reer Jabuuti. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ibaabka ma joogsan karayaan siya hablihii iyo hooyooyinkii. Niman Oromo la yidhaahdo waraareeyo oo xooggu intaa laag leeyahay yaa khaati laga joogaa. Dowladaa la yaalo, dowlad ka qabanaysaa inuu jirto. Dowladdu waarimuus iyo intaanay degayn eero iyo dowladdii ku kooban. War ciidankiibaa ka cabsoonaya. Dee ninka booliiska ee jaad iyo sigaarku dilay ee cunto haysan, caana haysan, ma nin Oromo 80 iyo 180 kiilo ayuu qaban karaya? 400,000 bay ku joogaan luley magaalada. Dadkii dargan bay ka dhigan basan baas. Ummaddii way baabiin Oromadii. Cidaa leela cid ka qabanaysaa inuu jirto. War 20-ka sane dambe soo socda, Allah hadduu idhahdo, Oromad meesha way la wareegtay haddii imka wax laga qaban waayo. Aad baa nii.